بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada xalqad cusub iyo insha Allah BCY TV. Xalqadan insha Allah biidni Illaahi kariim waxaynu ku arkaynaa muuqaalka ay lahaayeen dadkii hore ee inaga horreeyey, umamkii hore muuqaalka ay lahaayeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay Qur'aanka kariimka, yani sidii ay maaragtay dadkaasi u ahaayeen dad aad u waaweyn. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlay qoomam, qoom ka mida la yidhaahdo reer Caad, oo Qur'aanka in badan lagu sheegay oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlay. Dad aad u ma garanaysaa awood badan oo jabbaariina inay ahaayeen, oo maaragtay aad yani abuurkooda uu Ilaahay abuuray uu aad iyo aad u waaweynaa, duqyaan fara badanna la yimid, khaarijiina can daacatihi, diintii Ilaahayna ka baxay, mukadibiina rusulihi, rusushiisiina beeniyey, jaaxidiina likutubihi, kutubtiisiina ma garanaysaa ku madaxadaygay. Ilaahayna subxana wa tacaala dadkaas faraha badan leh oo uu maaragtay inoogu tilmaamay Qur'aanka kariimkaa, dadkaasi waxaa ka mid a qoom ka soo farcamay Nebiyullaahi Nuux oo markaasi lagu magacaabo reer Caad. Caadkii hore ayaa lagu magacaabaa. Reer Caadkaa hore waxa weeyaan waa Caad ibni Iram, halkay ka soo farcameen waa Caad ibni Iram ibni Caws ibni Saam ibni Nuux, sida uu sheegayo maaragtay Isxaaq ibni Isxaaq sida uu sheegayo. Dadkaasi Nebiyullaahi Huud baa loo soo diray. Fakadabuuhu, way beeniyeen, wa khaalafuuhu, wayna khilaafeen. Faanjaahu Allahu, Ilaahayna waa ka najeeyey, min bayni adhurihim waman aaman, isaga iyo intii raacday macahu minhum, yacni iyaga ayuu ka badbaadiyey wixii lagu halaagayey. Wa ahlakahum, Ilaahayna waa halaagay, biriixin sarsarin caatiya, dabayl aad u ma garanaysaa dhacaysa oo duufaan ah ayaa lagu salliday. Sakharahaa calayhim sabca layaalin wa thamaaniyata ayaamin. Waxaa lagu salliday markaasi sabca layaal, 7 habeen, wa thamaaniyata ayaam. Waxay u muuqataa markaa in maalinimo lagu bilaabay markaasi, oo ay markaasi 7 habeen iyo 8 maalmood ayaa markaa dabayshaas iyo duufaantaas ay ku socotay. Fatara alqawma fiihaa sarca, waxaad arki kartaa qoomkii oo markaasi legdan, kaannahum acjaasu nakhlin khaawiya, waxaanaad moodaaba geedtimireed macnaha yacni la rujiyey oo la legday. Qoomamka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aan fara badan buu kaga hadlay, laakiinse awoodda ay lahaayeen yacni qoomamkaasi innagu waxaynu ku rumaysannahay Qur'aanka kariimka ah. Waxaa iminka soo baxaya markaas oo markii qalabyadan la helay ee dadkiina ay dhulka qodeen ee wareegeen, shirkad ku taalla waddanka Sacuudi Arabia oo yacni baasiinka baadha ayaa yacni meel ka mida dhulkii ay ka baadhaysay baasiinka ayay waxay ka heleen yacni dadkan oo ma garanaysaaye yacni aad u waaweyn, yacni dad lafahoodii, dadkaasoo aad iyo aad iyo aad u waaweynaa oo aad u quwad badnaa ayay ka heleen. Hadday markaa qoomkaa yihiinna, waxa weeyaan waxaynu markaa inagu ma caddayn karno cidda ay yihiin, sax uma caddayn karno inagu, laakiin waxaynu caddayn karnaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu tilmaamay qoomka reer Caad la yidhaahdo, inuu inoogu tilmaamay: "Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad", sida uu Ilaahay u galay, yacni bal ka waran irama daati alcimaad.
Waa qoladaasi sifadaasi leh ee aynu soo sheegnay cidda ay ka soo jeedaan, oo Nabiyullaahi Nuux asalkoodu ka soo jeedo. Qoomkaasoo allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad, qoomkaas oo aan wax la nooca lagu abuurin, ma garanaysaa, yacni dhulka, oo dad quwad badan bay ahaayeen oo maaragtay. Iyagana qoomkii kale ka dambeeya waxaa la odhan jiray iyagana reer Thamuud baa la odhan jiray. Marka qoomkan hadda halkan ka muuqda innagu ma garanayno kuway yihiin, laakiin waxay inoo tilmaamaysaa ama sifada ina siinaysaa waxa weye, haddaynu shidno videoga tusaale.
كل هذه المنطقة.
Waa mandaqad ku taalla Sacuudiga.
لهياكل قوم عاد. هناك شكوك حول هذه الصور، ولكن بمجرد الكلام في هذه الشكوك يعتبرها البعض أنها تكذيب لحقيقة قوم عاد، ولكن نحن لم نكذبها بالطبع، فهي من أسمى الحقائق التي ذكرت في القرآن الكريم، وهي من أهم الآيات التي تركها الله لعباده على الأرض. ولكن يجب أن نذكر أيضا أن هذه الصور تم نشرها من قبل في الهند، تحديدا في بنغلاديش، كما يلي.
Qoomamkan, macnaha dadkan waaweyn maaragtay aadka yani inooga waaweyn, yani waa dad bini aadama. Yani waxa uu leeyahay marka yani qabuur noocan oo kale ah, tan oo kale waa tii Sacuudiga laga helay. Yani dad sidan u waaweyn oo kale ayaa Bangaladesh iyo Hindiya labadaba laga helay. Marka waxay inoo caddaynaysaa dadkii hore siday inooga waaweynaayeen. Waxay kaloo inoo caddaynaysaa yani ama ay beeninaysaa dadkii odhan jiray, yani qolyihii odhan jiray, maaragtay, dadku bakteriya ka soo bilaabmeen oo dabadeedna kor bay u soo socdeen oo sidaasay u soo waaweynaadeen. Arrimahaas oo dhanna way beeninaysaa. Arrimihii Qur'aanku sheegayna yani way rumaynaysaa inay dadkaasi dad aad u waaweyn oo, ma garanaysa, allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad, Suurat Alfajr oo aad wada akhrisataan ama aynu wada akhrisanaba, ma garanaysaa, salaadaha ku akhrino oo Qur'aanka, ma garanaysaa, ugu horreeya aynu dadka, ma garanaysaa, dadku markay jusca ma baranayaan ay markaas soo bartaan suuraddaasi oo ku jirta. Ilaahayna subxaanahu watacaala uu kaga hadlayo waxyaabo cajaayiba oo ay ka mid tahay yani masalan oo kale, yani maalintii ugu dambaysay ee Qur'aanka lagu sheego Fircoon, yani hadalkiisa oo kale, magaciisa oo kale, waa aayadda ugu dambaysa ee lagu sheego. Yani icjaaska Qur'aanka ayuu ku tusaysaa. Waxaynu eegi karnaa icjaaska Qur'aanka, yani muxuu waxaa lagu tilmaamay halkan. Sawir baad arki kartaan, waxaad arki kartaan ama aynu arki karnaa sawirka halkan ka muuqda. Waxa uu eegayay qofkan bini aadamka ahi marka la qodayo ama, ma garanaysaa, meesha uu ku aasan yahay la qodayo, waxaad arki kartaan inuu u egyahay sidii feedhuhuisu say u yaalyaalaan, sifadii uu Qur'aanka Kariimka ahi uu ku sheegay reer Caad, oo markaasi yani kaannahum acjaasu nakhlin, ma garanaysaa, acjaasu nakhlin, yani geed timireed, ma garanaysaa, la rujiyey oo kale. Geed timireedka marka la rujiyo, bal u fiirsada sawirkan, waxbaynu eegaynaa yani Qur'aanku sida uu sawirka u saaro waxa iyo siday marka dambe ay u rumowday u soo baxdo ayaa meesha inooga wada muuqanaysa, yani cajaa'ibta Qur'aanka. Waayahay, markaad u fiirsato geed timireedka tusaalaha laynagu siiyey kan, bal u fiirsada duufaanku markuu ku dhaco geed timireedka ayaa halkan ka muuqda. Waynu eegaynaa. Yani geed timireedku markuu yani ay waa geed macnaha dheer, dabadeedna markuu dhacayo way sahlan tahay. Duufaanta marka loo soo diro siduu ku dhacaa way sahlan tahay, macnaha markiiba wuu isku soo dumayaa weeyaan. Marka muuqaalkii aynu arkaynay ee hore ayuu maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo geetimireedkii oo duufaankii helay ayaynu maaragtay isla hellay. Marka waxay arrimahaasoo dham inoo tilmaamayaan in waxa Qur'aanku uu inoo sheego Ay u baahan tahay, ma garanaysaa, ay u baahan tahay inay u fiirsasho iyo tadabbur iyo baadhitaan iyo dabagal, oo markaasi ha dhowto wax badan oo waafiqi doona aynu caalamka dunida ku arki doonno. Waad arkaysaan qofkaas intuu la eg yahay, yacni waa qof aynaan inagu qiyaasi karin inta mitiruu yahay. Dadkii dee markaa cabiray unbaa qiyaasi kara, laakiin waxaa la sheegaa qaarkood waxyaabahan dadyowgan in yani mitiro aad u yani aad u dheer in ay dadkani yihiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isaga oo maaragtay inoogu muujinaya ayaa maanta dadka kan uu lafahoodii baaqi yeelay, dadyowga kan isagoo inoo, ma garanaysa, Ilaahay subxana wa tacaala inagu tusaya wax ayuu Ilaahay subxana wa tacaala baaqi yeelay. Waxa aynu eegaynaa markaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah oo aynu ku soo gebagabaynayno, kagana maaragtay sheekheena Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo maaragtay ka hadlaya dadkaasi oo Suurat Alfajr yani ku tilmaamaya, insha Allah biidni Illahi kariim ayaynu wax yar ka dhegaysanaynaa oo maaragtay aad u soo akhriyey ayaynu ka dhegaysanaynaa. Waa yahay.
Muuqaalkooda Qur'aanku waxa uu xusay markii la helay xataa way fadhiisan kari. Waxaynu ku soo marayeen Suurat Lqamar. Ilaahay muxuu ku salliday? Dabaylunbuu ku salliday, riixan sarsaran fii yowmi naxsin mustamir, fii yowmi naxs tanzicu nnaasa kaannahum acjaazu nakhlin munqacir. Kaannahum midkaan uga jeeda waxa wey kaannahum acjaazu nakhlin munqacir, jiriddaa geed timireedkaasoo qalbow sii ciiray unbaa la mooday, mid waliba dhinacii ayuunbuu u dhacay xigay, khalaas. Daat alcimaad allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad, laguma abuurin bilaadka Ilaahay wax la mida. Marka aayadda daahirkeeda kolkaynu eegno, nimankii caalamkan soo maray ugu xoog weynaa inay yihiin, camaaliqo kastaba ha la sheegee, ayaa laga qaadanaya daahirka aayadda. Lam yukhlaq miluha fi lbilaad, ama deegaanka ay ku noolaayeen ama caalamkaba, nimankaasaa u waaweyn. Kuwaa sifadoodii Ilaahay kuwaasuu ka dhigay. Kuwa labaadna waxa weeye wathamuud aladiina jaabuu sakhra bilwaad. Kuwaasi awood bay ku caanbaxeen, kuwana xirfad bay ku caanbaxeen iyo farsamo ayay ku caanbaxeenoo waa reer Thamuud. Iyaguna jasiiradda Carabta waqooyigeeday degi jireen, Sacuudi Carabiya waqooyigeeda ayay iyaguna ku noolaayeen, diyaaru Thamuud macruufa. Rasuulkuna markuu sala Allahu calayhi wasalam Tabuuk usii socday iyo uu xoreynayay, waa sii maray halkoodii buu sii baro, asxaabtu ku wacdiyay, duruus buu uga dhigayay, macnaa casharuu ka siinayay meesha. Jaabu sakhra bilwaad, xirfadoodii bay ka turjumaysa iyo xooggoodu inuu la xidhiidhay xagga xirfadda iyo farsamada dhismaha iyo awoodda micmaariga ah ee dhismo lagu horumariyo. Taase iyaguna caan ku ahaayeen, waxyaabaha loo fatxiyey ee la furay ee loo furay ka mid ahaa. Marka jawbku markiisa hore waa qadcinta, jaaba shaya yajuubu jawban, waxa weeyaan waa goynta, bimacna alqatci, jaridda weeye. Markaad shay jarto ayuunbaa.
Muhiimaddeena waa iyo maxal shaahidku wuxuu ahaa qoomkaasi iyo sida Qur-aanku ugu hadlay inaynu isla fahamno uun. May ahayn yani inaan tafsiirkao dhan inaan soo wada daynayo umaan jeedin. Tafsiirkao dhan waxay ku jiraa maaragtay YouTube ku jiraa, halkaasaa laga raacin karaa. Laakiinse muuqaalada, ma garanaysaa, Ilaahay sida uu dadka inoogu sheegay iyo sida uu u sawiray bini aadamku, ma garanaysaa, markay kamaradda heleen ay soo sawireen, yani siday isu waafaqeen ayaa maaragtay meesha inooga muuqda. Muhiimadda videoganina waa kaas weeyaan. Qur'aankana waxyaabaha uu u baahan yahay tadabburka in lagu sameeyo, yani waa waxyaabahaas weeyaan oo maaragtay u baahan inaynu aad ugu fiirsanno si falsafadda iyo barnaamijyada dadka, ma garanaysa, aan Qur'aanka aaminsanayn ee iskuullada ama inoogu soo dhigay ama jaamacaadka inoogu soo dhigay, yani dadku inay bakteriya ka yimaadeen oo dad yaryar ahaayeen, Muuqaalkan la foobay ayaa inagaga filan. Innaguna waxaynu kaga faa'iidaysanay, ma garanaysaa, inaynu Qur'aanka Kariimka ah ku soo marnay dadyowgan siday u waaweynayeen. Waad arki kartaan, yani nin qof bini aadama oo intaa madaxiisu leegyahay, maxaad u malaynaysaan dherarkiisiina? Iyo in ay maaragtay yani yihiin dad sidii Ilaahay tilmaamay uu ku tilmaamay, ma garanaysayay, markii ay daateen sidii geed yani laamo timireed, geed timireed dhacay oo kale markii duufaanka lagu salliday. Marka intaas oo isu keen waafaqday unbaynu rabnay xalqadan in aynu kaga sheekayno oo aynu maaragtay tadabburka yar inaynu ku samayno. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma cala nabiyina Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Taas baynu kusoo gabagabaynaynaa xalqadan.